Galbeedka Somaliland xiisad ayaa ka taagneed maalmihii lasoo dhaafay, taas oo u dhexaysay beelaha Ciise iyo Gudabiirsay. Dagaal ayaa halkaasi ku dhex maray, welina xiisaddu waa ay taagan tahay, laakiin wararku waxa ay sheegayaan in ay ku biireen oo labada dhinac ay la kala safteen Somaliland iyo Jabuuti. Xogta sida aynu ku helnay, Seylac iyo Lughaya ayaa la qorsheynayaa in maamul goboleed halkaasi laga sameeyo, sida xogaha aynu ku helayno. Dagaaladaasi inta ay socdeen ilaa 20 qofood ayaa ku geeriyootay, dad kalena maxaabiis ahaan ayaa loo kala haystaa. Dhammaanba xogahaas oo dhammaystiran iyo wararkii ugu dambeeyay ayaan rabaa muuqaalka inta uu socdo in aan kugula wadaago. Sidoo kale waxyaabaha aan halkan kugu soo gudbi doono waxaa ka mid ah Jubbaland dagaal ayaa ka dhacay, gaar ahaan halka lagu magacaabo Kuudha. Kooxda Al-Shabaab ayaa lagu jabiyey, waxaana looga gubay gaadiid fara badan. Maleeshiyaad badan oo tiradoodu ay gaarayso ilaa 50 ayaa halkaasi looga dilay oo horjoogayaal ay qayb ka yihiin. Xogihii ugu dambeeyey iyo wararka aynu helnay ayaan rabnaa muuqaalka inta uu socdaysna inaynu kugula wadaagno, aynu ku falanqayno, iskuna dul istaagno sida halkaasi ay wax uga socdaan iyo guud ahaanba xaaladaha gudaha Soomaaliya ka soconaya. Soo dhawaada, muuqaalkan oo sii sheergaray, meel dheerna gaarsii. Sidoo kale channelka subscribe saar oo ku xirnow, kana mid noqo dadka nagu xiran si muuqaaladeena iyo wararkeena ay kuu soo gaaraan. Waayahay, soo dhawaada. Marka hore aan ku horeeyo galbeedka Somaliland. Beelaha Ciise iyo Gudabiirsay ayaa halkaasi horay ugu dagaalamay muddooyinkii lasoo dhaafay, laakiin waxaa lasoo sheegayaa dagaalkaasi weji kale inuu yeeshay, labada dhinacna gurmadyo ay helayaan, weliba Ciise gurmad fara badan uu u yimid. Galbeedka Somaliland dagaalkaasi ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay waa uu isi soo tarayay. Tirada dhimashada waxaa la sheegay inay ka badan tahay ilaa 20 qofood. Sidoo kale dad maxaabiis ahaan loo kala haysto ayaa jirta, sida wararka aynu ku helayno. Ciidamada Somaliland ayaa qayb ka mid ah dagaalkaasi ku biiray, iyadoona la sheegayo amaba lagu eedeeyey in ay dad dileen. Sidoo kale wararka waxaynu ku helaynaa in Jabuuti qayb ay ka tahay amaba ay gadaal ka riixayso, iyadoo u ololeynaysa in halkaasi maamulka madax bannaan Somaliland oo laga jaro Seylac iyo Lughaya looga dhawaaqo. Maamulkaasi waxaa la sheegay in loogu magac bixi doono Guban State, sida ay kaga dhawaaqeen magaalada Muqdisho, ayna soo dhaweeyeen, dadaalna ay ugu jiraan xildhibaanada federaalka ee Soomaaliya ku matala deegaanadaasi hadda ay ka socdaan. Waa dhanka Seylac iyo Lughaya. Xildhibaano shir jaraa'id qabtay waxa ay sheegeen inay bogaadinayaan ayna ku garab taagan yihiin dadkaasi inay maamul gaar ah samaystaan. Xaaladdu allow sahal ayay maraysaa Somaliland. Markaynu eegno dhankaasi waxaa ka jiray Awdal State, horey waxaa uga go'day gobolada Sool iyo Sanaag oo hadda ah maamulka Waqooyi Bari. Haddana waxaa soo socda oo miiska saaran Guban State iyo Awdal State, laakiin lama kala oga midka soo hormari doona, inkastoo dagaalo ay ka socdaan galbeedka Somaliland oo markii horena ay beelahaasi ku dagaalameen, haddana ay u muuqato ciidamada Somaliland ee weliba militariga ah in ay ku biireen. Shalay ilaa doraad ciidamadu halkaasi waxa ay ka sameynayeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan, iyadoona mararka qaar dagaal ay la galeen ciidamo beeleedyada amaba kuwa Ciise ee halkaasi ku sugan. Xogaha sida aynu ku helayno, salaadiinta iyo sidoo kale ugaaska guud ee Ciise waxa uu ku eedeeyey ciidamada Somaliland inay xasuuq ka geysteen deegaano dhowr ah oo halkaasi ku yaala. Iyagana waxaa u imaanayay gurmadyo kala duwan. Waa beesha Ciise, ciidamo fara badan ayay halkaasi soo dhoobeen. Xaaladdu waqti waliba way isbedeli kartaa, wixii kusoo kordha iyo hadba sida ay noqoto halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in Jabuuti ay gadaal ka riixayso amaba dadaal ay ugu jirto sidii Guban State halkaasi looga samayn lahaa oo Seylac iyo Lughaya iyo deegaanadaasi ay kaga go'i lahaayeen Somaliland. Tan iyo markii Somaliland ay sheegtay in la ictiraafay oo weliba tallaabada Israel ay qaaday, xaalado aad u culus oo dhanka amniga iyo kala qaybsanaanta ayaa soo food saaray Somaliland markaynu eegno, iyadoona dad badan ay sheegeen in ay ka go'ayaan aysanna doonaynin inay kasii mid ahaadaan Somaliland. Waa dhanka Awdal oo looga dhawaaqay amaba la qorsheynayo maamulka Awdal State, iyo dhanka galbeed oo iyana hadda xaaladahaasu ay kasoo kordheen amaba ay kasoo cusbaanadeen. Wixii soo kordhay hadba xaaladdu siday noqoto halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa haddii Alla yidhaahdo. Markana aynu aadno Jubbada Hoose. Kooxda Al-Shabaab khasaarihii ugu badnaa maalmahan ayaa halkaasi lagu gaarsiiyey. Inta la xaqiijiyey ku dhowaada 50 maleeshiyaada kooxda ka tirsan ayaa lagu dilay dagaal ka dhacay Kuudha oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, hoosna tagta amaba deegaanada meelaha hoostaga ka mida Badhaadhe. Kooxda Al-Shabaab sidoo kale Waxaa la xaqiijiyey ilaa 10 gaadiid ah in halkaasi looga gubay, qaarkoodna gacanta ayaa lagu dhigay oo ciidamada waa ay qabteen. Madaxda maamulka Jubbaland waa ay ka hadleen iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka, waxaana howlgalkaasi si gaar ah u fuliyey oo iska kaashaday ciidamada Danab ee sida gaarka u tababaran ee kumaandoosta xoogga dalka iyo sidoo kale ciidamada Jubbaland. Kooxda Al-Shabaab waxaa la sheegay saraakiil iyo horjoogayaal in halkaasi looga qaarajiyey, uuna ka mid yahay, sidaan horeba idinkugu sheegnay, madaxii sirdoonka gobolkaasi u qaabilsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab. Koox badan oo ka tirsan kooxihii isaga amaba maleeshiyaadkiisiina halkaasi nafta lagu dhaafiyey, qaarkoodna dhaawacyo lagu qabtay. Ciidamada ayaa ku sugan weli deegaanadii ay ka howlgaleen oo ilaa maanta howlgallada iyo dagaalka ay kula jireen kooxda Al-Shabaab. Qaarkood waxaa la sheegay inay firxadeen oo dhulka hawdka ah ay galeen. Muddooyinkii lasoo dhaafay howlgalladan oo ahaa kuwo isdaba jooga ayaa ka socday deegaanada Jubbooyinka amaba Jubbaland, iyadoona ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka oo iskaashanaya ilaa dhowr meelood ay weeraro ku qaadeen. Kal hore waxaa jirtay in ilaa meelo badan la duqeeyey, qaarkoodna si gaar ah ciidamada howlgallo ay kaga sameeyeen dabayaaqadii sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2025-kii, taas oo awoodda maleeshiyaadka Al-Shabaab lagu weeqay. Sidoo kale meelaha la bartilmaamsaday ay qayb ka yihiin kuwii qaraxyada ismiidaaminta ah maleeshiyaadku ay ku diyaarinayeen, taas oo awooddooda dhintay amaba hoos u wiiqday. Waxaa hadba isi soo taraya khasaaraha maleeshiyaadka gaaray, oo waxaa la soo sheegayaa oo dadka deegaanka ay soo sheegeen in meydad ay ka carareen iyo sidoo kale meelo ay dhaawacyo ay ku qaateen la arkay, taas oo tirada marba marka ka dambeysa kor u sii qaadaysa. Ciidamaduna waxa ay soo qabteen gaadiidkii ay ka furteen, qaarkood ay ka carareen, kuwo kalena dhulka ayaa lala simay oo waa la gubay. Inta la xaqiijiyey ilaa 10 gaadiid ah oo kuwa dagaalka ah ayaa maleeshiyaadka halkaasi looga gubay. Sidoo kale tirada dhimashadooda ayaa sii kordhaysa marba marka ka dambeysa. Saraakiishu waxa ay sheegeen in halkaasi ay kusii sugnaa doonaan ayna kasii qaadi doonaan howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, howlgalkaasna uu sii soco doono tan iyo inta laga soo afjari doono maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Horjoogayaasha iyo saraakiisha la dilay waxaa la sheegay in dadka deegaanka dhibaato badan ay ku hayeen oo dadku marar badan ay ka soo cawdeen. Waa ku mahadsantihiin halkan hadaa nala soo gaartay. Muuqaalka noo soo share garay oo la wadaag saaxiibada kugu xiran. Sidoo kale qaybta faallada ama commentiga aragtidaada nagu wadaag, nagula wadaag waxyaabaha ka socda galbeedka Somaliland oo xiisadahaasi ay ka taagnaayeen, ciidamada Somaliland oo ku biiray, sidoo kale Jabuuti oo la sheegayo inay gadaal ka riixayso in maamul la yidhaahdo Guban State halkaasi looga dhawaaqo, sida ay sheegeenba maamulkaasi in la samayn doonana xildhibaano federaalka Soomaaliya ka tirsan oo ku matala deegaanadaasi waa Seylac iyo Lughaya amaba galbeedka Somaliland. Wixii kasoo kordha xaaladdu sida ay noqoto, hadba sida wax isku bedelaan, halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Ballanteenu waa inuuna channelkan meel dheer gaarsiinaa, subscribe aynu saarnaa, wixii xog ahna halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa haddii ala yidhaahdo.